Dalka iyo dadkana mas-uuliyad u sarreysa waxaa iskale madaxweynaha. Wax kasta oo lasoo saaraa waxay macno yeelanayaan ku dhawaaqistiisa macno ma leh, fulintaa macno leh, ogolaanshiyaha iyo ku dhaqanka bandowga ku dhawaaqidiisa inaan fulino. Cidda wax quweysa amar kastoo lasoo saarana waa qaatayaasha shacabka.
Phase one annagoo shaqada iska yarado, bajaajta iska soo tiro badatay, ayaa waxaa yimid cudurka la yidhaha coronavirus. Kaas waxa caqabad nagu hayo oo meelo badan la xiray, hoteeladii la xiray, liida la xiray, meelo badan la xiray ayaa misana dawladda waxa dhaheen baa waxaa la xiraa misana 2 saac oo habeenimo kabacdi shaqa ma lihidin. Marka wallaahi dhibaato weyn aan la soo diristay suuqa soo iska shiida, misna haddii la yidhaha waa la sii xiraa 2 saac habeenimo, dhibkeeday leedahay. Annaka wax kale kuma shaqaysano, waxaan naqaanaa birtaas iska bursanaa maaha. Aniga sideeda waxaan shaqayn jiray badi wixii laga bilaabo 2 saac iyo ilaa 6 saac iyo 7 saac habeenimo. Marka haddii la yidhi 2 saac habeenimo la xiraaya, walaa inaan iska baakina wax aan ahayn oo naga soo dhama jirto, inaan iska baakina bis waa sababtoo waqtigaa shaqaysan jirnay waa la xira.
Aniga maalintii ayaan shaqayn jiray, balse habeenkiina mararka qaar ayaan ku dara jiray. Saas awgeed culays ayuu yahay anigana. Marka waxaan leenahay Allah naga dulqaado cudurka. Habeenkii 2 saac la xiray kadib waxaan u arkaa bandowgu ayaa horta sababi karo maalintiyaasa kasii daran lahayd macnaha.